Caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ayaa waxaa lagu qabtay kulan aad u ballaaran oo lagu gorfeeyey guud ahaanba haweenka iyo hoggaaminta dalka. Waxaana martigeliyey oo barnaamijka qabtay barnaamijka weyn ee caan baxay ee la isugu keeno guud ahaanba siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaaliyeed inay qaadaadhigaan siyaasadda guracsan ee dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Fagaaraha. Barnaamijka waxaa xidhiidhiyey Saadiq Warfaa oo ah mulkiilaha islamarkaana ah muwaadinka maamula barnaamijka weyn ee Fagaaraha. Waxaa ka qayb galay barnaamijkan guud ahaanba haween dhan afar oo ah aqoon-yahano laga soo xulay bulshada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, waxayna aada uga doodeen guud ahaanba sidii ay haweenku u noqon lahaayeen kuwo ka qayb qaata siyaasadda iyo weliba hoggaaminteeda. Dood dheer iyo falanqayn kadibna waxaa la dhex dhigay inay fikrado iyo su'aalo kala duwan ka soo jeediyaan dadkii guud ahaanba ka soo qayb galay madasha. Barnaamijkan uu qabtay barnaamijka Fagaaraha ayaa waxaa lagu asteeyey maalinta 8da Maajo oo ku aadan maalinta loo dabaaldego guud ahaanba haweenka adduunka, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed. Waxaa goobta fadhiyey aqoon-yahano kala duwan oo u badan haween, waxayna soo gudbiyeen guud ahaanba doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan hoggaaminta siyaasadda, iyagoo tilmaamo guudna laga bixiyey waxa ay tahay hoggaamintu iyo shakhsiga hoggaanka dalka qabta waxyaabaha looga baahan yahay intaba. Waxaa goobta fadhiday haweeney u sharaxaan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka oo lagu magacaabo Marwe Faadumo Dayib, waxayna goobta ka soo jeedisay barnaamijyo oo iyagu ku wajahan siyaasaddeeda dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygii adduunkana keensaday dhammaanteen. Waxaan kaloon doonayaa inaan u mahadceliyo Somali Women Circle Network iyo Hiiraan Online oo markii ugu horreysay nagu hoostigareeyey fagaarihii kulankiisii 15aad Ottawa, Ontario. Fagaaraha kulankiisii 15aad waxaan uga hadli doonaa dumarka Soomaaliyeed iyo hoggaanka. Waxaa farxad maanta noo leh inaan halkaa nala joogaan gabdho Soomaaliyeed oo aqoontii iyo khibraddii ay ku dabadayan lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed leh, oo halkaanaan caawa uga fadhino inay nooga hadlaan doorka ay ku leeyihiin hoggaanka dumarka Soomaaliyeed.
Intaanan u gelin, waad garanaysaa ninka la yiraahdo Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii Maraykanka. Nin cilmi dheer lagu ogaa ma ahan, laakiin historyga Maraykanka wuxuu ka galay taariikh fiican oo hogaamiyenimo leh. Marka wuxuu yidhi hogaamiyuhu, ama quoting him, wuxuu yidhi: Hogaamiyaha weyn ma aha midka sameeya waxyaabaha waaweyn, waa midka ka dhiga dadka kuwa sameeya waxyaabo waaweyn." Marka waa hadal aad u qoto dheer. Macnaha hogaanaad tahay macnaheedu ma ahan inaad adigu mas-uuliyaddii uun qaadato. Waxay ku habboon tahay ood hogaannimadaadu ku habboon yahay in dadka kula shaqeeya ama dadka kuu shaqeeya iyagu ay qabtaan waxyaabaha waaweyn ood u baahan tahay oo visionkaagu uu yahay.
Hadda qof walboo qolkan fadhiya wuu ogyahay doorka ay dumarka ka ciyaaraan, kaalinta ay ka ciyaaraan, maxaan ku dhahaa, badbaadada Soomaaliya. Saakadan ma aqaan haddaa inta nala joogteen, presentation waa tii la suubiyo laga hadlayay Xaawo Taako iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dumarka kaleeto oo Soomaaliya usoo dagaalamay oo dhiigooda u qubay oo, maxaan ku dhahaa, ku nafbaxay. Iskaba dhaaf Xaawo Taako, waxaa ugu soo dhaweyd Saado oo meesha hadda lagu dilay, jihaadna ku gashay. Intaas jihaad aan u arkaa, qofkii dalkiisa asigoo u dagaalamayo oo dhisaayo nafta uga baxdo waa qofka ugu sharafta badan leh, sababtoo ah wax ka xun male adoo ku nafbaxdid London amaba ka soo qaad meelaha oo odayaasha lagu xareeyo, mar dhow annagana lagu xareyn doono haddaan meeshan sii joogno, adoo xafaayad gogo'da 80 sano aad jirtid aad ku dhimantid. Marka Ilaahay shartaas hanaga qabto. Marka Saado Ilaahay u naxariisto, kaalintii ay ka soo baxdo waa kaalin oo dad kaloo badan, dumar kaloo badan ay ka qaateen Soomaaliya oo aan la ogeyn, oo laga yaabo inayna magacaas aynan lahayn, oona dhibka ay maaragtay marayaan ama loo geysanayo aanan la soconin.
Horta marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay bal Soomaali dadkii u talin lahaa inay iyagu doortaan. Inkaartana haysataasi waxay tahay Soomaalida waa dad horta aada u hadal badan oo waxayna ka hadlin baa iska yar. Waxay yidhahdaan qof waliba waayihiisuu hadlaa, qof waliba waayihiisuu hadlaa. Haddii abaar dhacdo oo 7 sano, toddoba kale, toddoba kale, 21 sano abaara lasoo maro, dad Ilaahay oo abaartii intay kusoo koreen aan wax kale aqoonin oo xoogaa iimaankooduna uu fragile yahay baa soo baxaya, mujtamacaas usoo baxaya. Marka qofkii ma dhihi kartid waa qof waalan oo shaydaamaa kusoo degay oo rooxaamuu qabaa. Maaha, waktigiisuu la kacay, uu la garaaday. Marka Soomaali ma xayraansana mana waalla.
So anigu waxaan qabaa, hogaamiye nooceeba waddanku u baahan? Waddanku wuxuu u baahan yahay, su-aashan aan bixinaya waxay ku salaysan tahay, anu macallin iskuul baan ahay. Badankeeda marka aan 2da bilood iskuulku xiran yahay waddankan tagaa, ama aan waqtigayga tabarucaada ama aan la shaqeeyo. Xeryaha qaxootiga waxaa iigu dhowaa untii aan tegay Islii iyo Booli, midda Etoobiya, kuwa runta ama tegin. Wadankana kolley badankiisa waan maray, inkastoonan Xamar dib ugu noqonin markaan kasoo qaxay wixii ka dambeeyey. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, anigu dadka markaan wadanka soo arkay, haddana 2400 baa iigu dambeysay, dadku waxay happy ku yihiin, xataa haddaysan ku ahayn hogaamiyaha aynu u baahannahay, waa ka aynu imika haysan. Hadday xilligii Cabdullaahi Yuusuf tahay su-aashaa lay weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa kaynu imika haysano. Hadday xilligii Maxamed Siyaad tahay, waxaan dhihi lahaa waa kaynu imika haysano. Hadday listigii imika la tiriyey oo dhan, madaxweynaha aynu u baahanay, hogaamiyaha aynu u baahanay, iimaankii bay naga tegi.
Barnaamijkan oo ahaa mid aad u qurux badan ayaa gebi ahaanba waxaa lagu qaadaa dhigay doorka ay haweenku ka yeelan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, caasimadda dalka Canada ee Ottawa.